Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarasha.
Muddo ku taamayseen, taasoo ku timid dadaal iyo samir fara badan oo aada la timaadeen. Waxaan uga mahad celinayaa guushiina Allah subxaana wa tacaala, kadibna waalidiintiina, saaxiibadiina, maamulka jaamacadda, macallimiintiina iyo maamulayaashiina oo isku duuban oo door muhiim ah ku lahaa dadaalkii aad geliseen waxbarashada. Maanta waxaad soo gaarteen xilligii aad ummadda aad uga faa'iideyn lahaydeen aqoontiina, xooggiina iyo fikradihiina. Waxaa loo baahan yahay inaad qayb libaax ka qaadataan horumarka iyo dib u dhiska waddanka oo isbeddel ku jira xilligan. Mudanayaal marwooyin, macallimiinta dhammaan, Jaamacadda Soomaaliya waxay soo saartay kaadiriin aqoon leh oo loo baahan yahay in looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed, taasi oo ku imaan karta in aqoon-yahanka loo dabaaldegayo ay qayb muhiim ah ka qaadan shaqooyinka waddanka ka socda, taas oo aan huba inay kusoo biirinayaan aqoon iyo khibrado wax ku ool leh intaba, waxayna ka mid yihiin mustaqbalka iyo hogaanka berrito ee waddanka, sida laydinla dardaarmay in badan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad naftiina, aqoontiina iyo waddankiinaba kalsoonaataan oo aadan u hanqaltaagnin waddamo shisheeye iyo wax ummad kale leeyihiin. Waxaad barateen waxbarasho idinku filan, waxaana lama tihiin asaagiin. Bulshada qaybaheeda kala duwanna waxaan kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan una faa'iideeyaan aqoon-yahanada cusub. Walaalayaal, Jaamacadda Soomaaliya oo soo saartay aqoon-yahanada hortiina fadhiya iyo kuwo kale oo horey u baxay waxay gelisay dadaal, naf iyo maal xilli waddanku ku jiray marxalada aada u adag, waxayna dhabarka u ridatay mas-uuliyad qaran, waxayna ku tala gashay inay soo saarto aqoon-yahankii badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda waxay siisaa waxbarasho lacag la'aan ah sanad walba arday gaaraysa ku dhowaad 400 oo arday, iyadoo tixgelinaysa duruufaha dhaqaale ee waddanka oo aan dad badan u saamaxayn inay iska bixiyaan qarashka yar ee waxbarashada. Sidoo kale, jaamacaddu waxay dhiirigelisaa oo ay xoogga saartaa culumta ahmiyadda u leh waddanka iyo bulshada guud ahaan, sida kulliyadaha dhaqaalaha, cilmiga xanaanada xoolaha, beeraha, culumta waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqanka Islaamka iyo culumta Islaamka. Sidoo kale, jaamacaddu waxay qayb libax ka qaadataa arrimaha bulshada, sida dhismaha waddooyinka Muqdisho, taakulaynta dadka danyarta ah iyo la socoshada hadba duruufaha bulshada. Mudanayaal marweyn, waxaan kaga mahad celinayaa waqtiga dheer ee aad u horteen fadhigan. Mar labaadna waxaan leeyahay qalinjabiyaasha, waalidiintooda, saaxiibadood, macallimiintooda, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad halkaas ka sii wadiin waxbarashada, wanaagga iyo samafalka. Bilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sano aan isla soo joognay ayagaan ka bilaabay. Markaas kabacdina waxaan usoo gudbayaa boorka Jaamacadda Soomaaliyeed, madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya dowladdeeda ka timid, wakiilada jaamacadaha Soomaaliya inooga yimid, boorka Jaamacadda Soomaaliya, guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya mudane Doctor Ismaaciil Cali Siyaad iyo ku-xigeenadiisa qaaliga ah, iyo dhammaan macallimiintii kusoo tiir iyo tacab beeshay ardada. Waa idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladdan quruxda badan oo ay idiin samaysay Jaamacadda Soomaaliya. Marka saddexaadna waxaan leeyahay waxaan idinla qaybsanaynaa farxaddiinna aad ku soo gebagabayseen 6 sano ilaa 4 sano ilaa 6 sano oo waxbarasho ah, oo maanta ay tahay maalinkii ugu dambaysay ee darajada koowaad ee jaamacadda, muxuu ahaa, cilmiga aad ku qaadanayseen, muxuu ahaa, waxbarashada sare aad ku qaadanayseen.
Waa idinkala qayb gelaynaa, waana idinku faraxsannahay, farxaddaasna waa idinla qaybsanayna. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii, waalidiintii, maamulkii, ardadii u soo dhabar adeegtay 6 sano oo halganka nolosha. Waxaan maqli jiray jihaadku waa frontier badan yahay, jihaadku waa wejiye badan yahay. Mid ka midihi wuxuu ahaa inaad ku guulaysataan waxbarashadiinnii aad u soo dhabar adeegteen. Mid ka mid ah waxaan isleeyahay wuxuu ka mid yahay jihaadka nafta lagula jihaadayo inay waddada saxa qaado. Marka guushaas aad gaarteen oo waalidiintiin uu idin soo tabantaabinayay oo macallimiintu ay wax idin soo barayeen oo haddii Ilaahay kuu roon yahay maamulka iyo jaamacadda iyo cid waliba ay u istaagtay, ayadana muxuu ahaa waa idinkaga mahad celinaynaa dadaalkii dheeraa oo soo gasheen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Jaamacadda Soomaaliya waa jaamacad ka samaysay dad dalka ka samaysantay, dad ay u istaageen, Ilaahayna ahaysiiyey, oo maanta aanan ku qiyaasi karin dadkii maanta sameeyey inay ama wadaan ama ay leeyihiin ama ay haddii Ilaahay kuu roon yahay ay maaragta ay xukumi karaan. Wax ka weyn oo aad u ballaaran bay noqotay. Waxay noqotay wax dadweynuhu iska leeyahay, bulshadu waxay iska leedahay bay noqotay. Waxay noqotay wax ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogtaba ay ku xisaabtantay noqotay. Waxay noqotay calaamad u noqotay Soomaaliya meel kastoo ay joogto jaamacadaheeda calaamad bay u noqotay. Ma dhahayo Jaamacadda Soomaaliya waxay ka fiican tahay jaamacadaha kale, taas ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay Jaamacadda Soomaaliya waxay tagtay meel aad u wanaagsan oo dadka bulshadii ay ku dhex jirtay oo ay ka dhex abuurantay ay ka faa'idi kartay bay gaartay. Waxaan idiin sheegayaa ardada qalin jabisay oo maanta ka qalin jabisay meeshaan, waxaa idiin furan jaanisyo fara badan. Waxaa idiin furan jaanis aad u tiro badan baa idiin furan. Jaaniskaas waxaa ka mid ah jaamacadda maamulkeeda iyo guddigeeda sareba inay ku dadaaleen inaad waxbarashada sii wadan kartaan, inaad waxbarashada sii wadan kartaan. Waan idinkula talinayaa ardadii haddaad tihiin. Waxaa la yidhi macallinka wuxuu jecel yahay macallinka, codkayga maqlaysaan? Macallinka iyo waalidku waxay ammaan la jecel yihiin baa la yidhi. Nin kasta wuxuu jecel yahay yaa fiican, Maxamed Macallin yaa kaa fiican, qof iga fiican ma leh. Hebelow yaa kaa fiican, qof kaa fiican ma leh. Laakiin haddaan macallin ahay waxaan leeyahay waxaan jeclaan lahaa inuu wiilka ardaygaygu iga fiicnaado. Haddaan waalid ahayna waxaan leeyahay fiicnaanta wiilkayga bes aan u oggolahay inuu iga fiicnaado. Macnaha waxaan ka wadaa carruurteedii baa tihiin, awlaaddeedii baa tihiin. Waxaan rabnaa inaan idin idhaahno waxba, inaan idin aragno adinkoo doctorate ah, adinka oo dalka maamulaaya, adinka oo madaxweyne ah, adinka oo ra'iisul wasaare ah. Markaa aniga waa faanayaa, marka waa faanayaa. Waxaan leeyahay wallaahi wiilka ninkaa ma ujeedaa, wiilkaasi waa wiilkaygii, gabadhaasi waa gabadhaydii, ardaygaasi waa ardaygaygii baan leeyahay. Waxaan idinla jecelnahay inaad gaartaan darajada adduunka iyo midda aakhiro meesha ugu sarraysa inaad gaartaan. Waxay noo noqonaysaa sharaf weyn, waxayna noo noqonaysaa wax adduun iyo aakhiraba aan shiisanay noo noqonaysaa. Waxaan idinkula talinayaa, anigu kolley intaan jaamacadaha Jaamacadda Soomaaliya dibadaha u wareegayay waxaan soo arkay opportunities fara badan, opportunities aad u fara badan oo dad adinka idinka midi aad awoodaan, iyo kuwo fara badan oo haddii Jaamacadda Soomaaliya lala kaashado aan wax weyn ka qaban karno. Waxaan rabaa inaad raadsataan darajada labaad ee waxbarashada sare, inaad ka raadsataan dal iyo dibadba inaad ka raadsataan. Waxaa idiin furan fursadaha jaamacadaha Turkiga oo dhan waa idiin furan yihiin. Waxaa idiin furan fursadaha jaamacadda Carabtu waa idiin furan yihiin. Waxaa idiin furan meelihii kale oo Jaamacadda Soomaaliya ay ka soo shaqaysay inay ardadoodu ay ku baxaan, waa idiin furan tahay. Waxaan rabaa inaadnaan ku ekaynin cilmiga maanta meeshaan ee aadna tustaan aan aragno.
Waxaan ku faraxsanahay markii aan tegey Istanbul oo Jaamacadda Soomaaliya aan tegey, waxaan ka qayb galay laba shir oo shirkii jaamacadaha Carabta iyo Turkiga iyo shirkii jaamacadaha Yurub iyo Aasiya, labadaasaan ka qayb galay. Waxaan aada ugu farxay markaan meeshii tagnay, waxaa noo timid arday Soomaaliyeed oo meesha wax ka dhigata, qaarkoodna ay meesha ka shaqeeyaan. Wax kale uma aysan imaanina, waxay noogu yimaadeen inay noo khidmeeyaan oo meeshii aan garanayna ayna tusaan, meeshii baahi ay ka jirtana ayna tusaan, meeshii opportunity ka jirana ayna tusaan. Dhammaantood waa noo khidmeynaya, hareeraha iyagay socdeen, ayagoo doctorate level ah, ayagoo master level ah, dhammaantood ayagoo shaqeeya oo dowladda Turkiga u shaqeeya iyo jaamacadaheeda. Dhammaantood farxad gaar ay ugu beerto. Waxaan rabaa inaad ku biirtaan ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha Soomaaliya ka baxday. Waa qiimo badan yihiin, waana qaali. Waxaana la ogaaday Turkigu hadda waxyaalaha uu la yaaban yahay waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa 3000 oo qof inay maanta wax ku barato dalka Turkiga. Waxaan idiin sheegayaa 1000 qof oo ka mid ihi waa shaqaale, qaarkoodna waa international level. Hay'adahay waxay u yihiin shirarkii caalamiga uga qayb galaan. Waxay la yaaban yihiin talentiga dhallinyarada Soomaaliyeed iyo meesha la leeyahay way ka yimaadeen. Wax iskeenaya maaha. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ardadayadii hadda Uganda dhiganaysay, marka ay muxuu ahaa ku qolada internshipka, in ardada Ugandiiska iyo kuwa East Africa ka yimaada lagu xuxun jiray oo la leeyahay Soomaaliya ka yimaadeena waa kanaayo, ma la tartami kartaan, ma la tartami kartaan inay leeyihiin. Waa sharaf iyo karaamo oo annagu aan leenahay, Jaamacadda Soomaaliya iyo jaamacadaha Soomaaliya ay leeyihiin. Laakiin waxaa la rabaa in la ogaado inaan waxa annagu aan leenahay inaysan wax sahlan ahayn. Halkaas waxaan uga baxayaa muxuu ahaa dhiirigelinta idinku dhiirigelinayay inaadnaan ku ekaynin cilmiga halkaas. Inkastoo aan ogahay in kulayl fara badani jiro, haddana dardaaran baa ii haray. Waxaad tihiin dad lasoo tababaray, waxaad tihiin dad lagu soo tiir iyo tacab beelay, waxaad tihiin dad akhlaaq wanaagsan lasoo baray. Jaamacadda Soomaaliya markaan xisaabtamayno, waxyaalaha qiimaha noole waxa weeye ethicska ardayga aan baraynaa muxuu yahay. Waxyaalaha ardayga uu nooga dayanaya waxa weeye inuu qofkaasi diin leeyahay, inuu akhlaaq leeyahay, inuu qof muslima yahay, inuu haddii Ilaahay kuu roon yahay cilmi leeyahay, iyo waxyaalo fara badan ayaan ku xisaabtanaa. Waxaan rajaynaynaa 90%, 80% inaad dhaxasheen himiladaas ayada ah ee annagu aan leenahay. Waxaan idin leeyahay marka, dalka opportunities baa ka jira, dalka chance baa ka jira. Dhinaca shaqada markii la yidhaahdo, shaqadu way ballaaran tahay, wayna badan tahay. Mid waa la abuuraa oo dadkaa loo abuuraa, dad baa ku guulaystay inay mashaariic ayagu sameeyaan, dadkana ka shaqaalaysiiyaan. Midna waa loo tagaa oo waa loo shaqo tagaa. Waxaan idinku baraarujinayaa dalku inuu yahay cidle, inuu yahay dalku inuu aqoon-yahana cidlo ka yahay, dalku inuu Muqdisho kaliya inuusan ahayn, dalku inuu gobollo leeyahay, dalku inuu dowlado federaala leeyahay oo tiro badan uu leeyahay. Meel alla meeshaad tagtaan baad maanta ka shaqayn kartaa, meel alla meeshaad tagtaan baad ka shaqayn kartaa. Jaamacadda Soomaaliya waxay idinkala shaqaynaysaa, iyo guddiga sare iyo macallimiinta iyo golaha maamulka, waxay idinkala shaqayn doonaan horumarkiinna iyo sidaad meel u gaari lahaydeen. Waxaadna ogaanaysaa mar kasta oo tillaabo aad qaadaan waan ku farxaynaa, waana tirsanaynaa, haddii Ilaahay kuura waana idinku faanaynaa. Waxaad tihiin ambasadoradii Jaamacadda Soomaaliya tihiin. Meel kastoo aad joogtaan waxaa wakiil u tihiin Jaamacadda Soomaaliya. Raalli ha la ahaado, khudbada waa idinku dheereeyey, waana mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa, farxaddana waa idinla qaybsanayaa. Insha Allahu is arag dambe, nooli kulantay iyo nabad fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad ayaan
Madaxdeeda sare, macallimiinteeda, ardadeeda, khaas ahaan kuwa qalinjabinaya, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan kal iyo laab ah, anigoo ku hadlaya magaca Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Salaan ka bacdi, khudbad waxaa idinkugu filan madaxdiinna, war badanna waad qabtaan. Waxaa ila socdaa abwaano ka tirsan Golaha Abwaanada jaamacadda. Waxyaabihii maaragta ay nooga baahneed iyagaa sheegi doona oo ku saabsanaa xagga suugaanta iyo wacyigelinta dhammaantoodba. Anigu waxaan rabaa inaan u bayro wacyigelin guud, maadaama dalku uu ku jiro marxalad muxuu ahaa xasaasiya.
Waxaa jirta sheeko la yidhaahdo rigrigan oon Soomaaliya ka dhammaan. Soomaaliya wax kasta way is haystaan, wax kasta way is haystaan. Xataa heeskii hadda meesha laga qaadayo astaanta calanka, dadku muxuu ahaa, sharci ahaan ma aha astaanta calanka, waa hees gobonnimo doon oo la yidhaahdo Soomaaliya toosoo. Ee astaanta calanku waa qolada calankeedu waa cayne, innaga keennu waa cirkoo kale. Waxaan rabaa aqoon-yahanku arrintaa inay la socdaan oo wax walba meesha ay leeyihiin la dhiga. Aan leeyahay marka rigrigan rigrigan inaan soo celiyo oo muxuu ahay aan ii oggolaada inaan dhowr meelis idinkaga tiriyo. Rabbaa mahadle ee gabay haddii lagu run sheegaayo waa roodka qaran dowlad hagi ay ra'yiga fiican rasmi uga heshee toobiyaha lagu ruclaynayo riwaayaadka ugu muujiyo tabiye raynrayn. Rabbaa mahadleh ee gabay haddii lagu run sheegaayo waa kii loo riyaaqo bulshada rabidin dheeraada, ruux weliba gaarkii nafluhu ugu riyaaqaan, qulubaha dadkana aad u ruxa una rashweeyaan. Waa kaan beeni reebane xumaan lagula reemayn oo reeba suugaan dhugbada gelin xusuus reegta. Aniguna midkaan rabo inaan rugaga u aaso rabdadaha murtida ararta wuu rugumka koowaad, raangayrta weedhaha tixduna kala ruco weyne. Nin ruxaaba suugaan hadduu xaraf ka raadraadsho risadiyo ujeedkiiyo naxwaha rag isku soo dhaafiye. Waa wada booteeyaan abwaanadu, marka anuu kan kaliya ku booteeye. Aniguna midkaan rabo inaan rugaga u aaso rabdadaha murtida ararta wuu rugumka koowaade, raangaynta weedhaha tixduna kala ruco weyne. Nin ruxaaba suugaan hadduu xaraf ka raadraadsho risadiyo ujeedkiiyo naxwaha rag isku soo dhaafiye. Balaa sida daruur rababaclayn raydabtiyo yaaqa ku rusheeyo karartoon onkado raysna dhigo ciidda qordhobaa ruqusliyo baraan diifta rugumbaaga uga rugo habaaskoo dhibcaha aan raramaga boorka uga rido qoblaha waarnambay hoga ku raarayde. Balaan rugo rinjigii nacabku uu rayda dhegaheeda ku rifaaqay oo maqalka aan waana ugu riiqo reemihii xaqiiqada. Balaan tumo rabbaa weyne, balaan sida abaar roob u dhaqo been run ugu mayro. Rigdhe waa rigrigan maansadan kuu rogrogayahay. Soomaaliya rajada yeelataba waxaa rakaateeya danteedana ridbiya ama rashada ama rabuus saara, rugagana ka xidha oo qabira ama saraafjiida, ruuqaansana kolkii ay tiraa ruubta gelinaya ama dibuu rafaca ama rashada ama rabshe waala, reedahana warmaha ugala jira kuna ridaynaya, ruquuska iyo boorkana dhexdhiga kuna rifaaqaya, raameerka jidirtana marsiyo raqashka qaanjeerta, ruquuska iyo boorkana dhexdhiga kuna rifaaqaya, ama raarucud biyo seejiye jiifin racanraabka, ama riigiga iyo dhuugga iyo raqaqabtow loogi amay raran cagta u daran hadbay ula rabaynayso, rajada iyo fadhiidkana ka dhigay iyo raboosh taagyar rag yaqaanabaa badan hadday run uga sheekayne. Rabbi naar nakhaayimahayow badan rafiiqayne, rabbow gacalle raadkii ba'gaal uusan naga raynin. Xaajaduna rigrigan weeye iyo riigta nacable, xaajaduna rigrigan weeye iyo riigta nacable iyo rugta laga hoggaanshaana waa rabitingaarle iyo rukuubka ay ku guurtaana waa reera kala geeya. Haddaan reerka Soomaali weyn baadil laga reebin oonaan u rogin toobiyaha lagu run sheegayo, rafaad iyo dhibsaan uga baxnaan roor ku imanayna. Allah iyo waxaan kaa rabnaa inaan ku rayrayno rugjan iyo barwaaqiyo tigaad diifta naga reebta. Rabbow inaad na siiso nimcada inoogu roonaato oo aad raxmaan oo risaaq raaxa nagu kaasho, anigana raxim iga cafido ruux dambiye geysta oo raba inaad saamaxdaan. Yaa rabbow ahaye adaa roone, roonow hafaar ha igu ridin naarta. Rigdhe waa rigrigan maansadaan ku rogrogayahay. Rug abaara oo neef rogmaday riciif ka goynaynin ribsana war maahane, haddaad rarato owrtaada jiilaal ka diga rogo kolkii reerku dhan u guuro, marka ruunka rayskiyo naqale reerka lagu oodo, intaan rugmaqabatada dhirta leh ramagsi loo daaqin oon halabta soo raaracdee ay ridridi laydhu iyo rucubta laamaha wildhiyi fiidda ruxanaysa lagu ridan afka ubaxa aan lagu rafaad goynin. Ratigeel ku qooqahay wuu rababacleeyaa reeda dhugadka, ratigeel ku qooqaahay wuu rababacleeyaay reeda dhugadka. Goortuu mid kale ruunka uga jeedo riigtan iyo dagaal waa dhacaan la isku riiqmaa, waana labada kii raayo uun reerka huware waxse raadki ba'ay geeli ay roorsadaan 100 ee rajo nuuriyow, rajo nuuriyow owr hayinood raran kartee jooga reer yacun inaad dhaansatood rarata buubaallo. Alla ilaha rag tala seegta bay ugu raac weyneedii. Maxaa Raas Casayr iyo ilaa aqalka Raaskaambo lala ribi jecaysaday dulmiya raashin laga soomay? Owr qooqan miyaad weli aragteen? Lala ribi jecaysaday dulmiya raashin laga soomay, 3 bilood raashin cuni maayo. Riiraash bulushka sayntana nijaas roobin lagu qooyey, weliba waa isku kaadshayaa. Raasayrka dhibidana miskaha lagu rushaysiiyey, weliba waa isku soo firdhinayaa, meeshayda u dayn maayey. Rag ana ah kaligay maxaa loo rirriday doobta?
Maxaa raxanta anigaa ka talin reer ulladi waayey? Isrokuxinta iyo buukaclaha ramag maxay yaabtay? Raxmadli'ida eegmada indhaha ribish la siinayo, roob dhexaadku goojada cabsida ragax muxuu siiyey? Raqla orodka duulaan maxaa laysku wada roray? Ruullada halgaadaha maxaa laysla wada raashay? Rigta goondhawida daan maxaa layska riday gowso? Luqun raaracsiga dari maxaa eega lagu roobshay? Maxaa ruugga hore laysqabtay lawla kala reebay? Maxaa layska ruugay garbaha dhiigu rabacleeyey? Maxaa duris afkii lagu ritay ilig la ruubsiiyey? Raarqabadka dheegiyo maxaa la isxubsaday duudka? Maxaa rido legdee buurka jabi ruuxba yuu dhigine iyo kaama roonee dibrida waaye lagu raagay? Maxaa raafka soo qaba dambe garab kusii riixda iyo yuusan kaa rayn darteed loo rujeegeeyo? Rayaha maxaa la isqabsaday tan iyo rawrawle? Xaajaduna rigrigan weeye iyo riigta nacabley. Rugta laga hogaanshaana waa rabitingaarley, rukuubka ay ku guurtaana waa reere kala geeyo. Haddaan reerka Soomaali weyn baadi laga reebin oo inaan u rogin toobiyaha lagu run sheegayo, rafaad iyo dhibsaan uga baxnaan ror ku imanayn. Rigdhe waa rigrigan maantadaan ku rogrogayaa. Ruug caddaa gabyaa hadal hadduu reebo nuxur weyn leh, rabbigay jannaygii tixdii iima kala roona. Maansada ra'laydaa tirshiyo rogan xasuus weyne, ra'yigii carroole iyo tixdii iima kala roona. Haddaan soo rogaal celiyo ee badiyo roolkeedii, reer Yurubkii Baarliin ku shiray ee raaska naga qaybshay iyo rayfay qaar ku elkaday iima kala roona. Raxan raxanta gaalada u timid ruunka Xamarweyne iyo kuwii raqiis nagu matelay iima kala doonroona. Rugta siliga nimankii degee rugcaddaha laayay iyo kuwaan magteennii ka ribin iima kala roona. Ra'yul caamka saan nahay kuwaan uga run sheegaynin guddiga xaqiiqa raadinta. Ra'yul caamka saan nahay kuwaan uga run sheegaynin iyo kuwa rumaystaa warkood iima kala roona. Been aan sal iyo raad lahayn raadiyaha baasha iyo kuwa dhegta u raaracshaa iima kala roona. Kuwa jaadka noo soo raree reebta shilinkeenna iyo tuugga laamiga rorga iima kala roona. Tuugga laamiga rorga iima kala roona. Risaqii ka baxa ciidayada kuwa raree dhoofsha iyo suuqa rubisaarka yaal iima kala roona. Warshadaho rakiban kuwa rujee reere kala geeyey iyo kuwa riyaha dhoofshay ugub iima kala roona. Dhirta raasumaalka kuwa raafka marinaya iyo kuwa ugaarteenna rari iima kala roona. Rajadii mudhis qaran dowladaha ribix ka eegayno iyo roob badka hilaacaya iima kala roona. Rabbigay ibliis kuu nacladay, rabbigay ibliis kuu nacdalay iyo ina rushdina raan ku dhacay iima kala roona. Xaajaduna rigrigan weeye iyo riigta nacableeyo rugta laga hogaanshaana waa rabitingaarleeyo rukuubka ay ku guurtaana waa reer.
Qalinjibinta hadday tiradoodu gaarayso 479 arday oo kala socda kuliyadaha aan halkan kusoo sheegi doono. Kuliyadda caafimaadka waxaa ka qalinjibinaya 169 arday, 133 arday waa dhakhaatiir, 36 arday waa fayadhowrka ama public health wey. Kuliyadda cilmiga bulshada, humanities, waxaa ka qalinjibinaya 155 arday, 143 arday waxay ka qalinjibinayaan maamulka guud ama public administration, 12 arday waxay ka qalinjibinayaan cilmiga bulshada ama social science. Kuliyadda maamulka iyo ganacsiga waxaa ka qalinjibinaya 89 arday, 50 arday waxay ka qalinjibinayaan maamulka iyo ganacsiga, 39 arday waxay ka qalinjibinayaan qeybta xisaabaadka ama accounting and financing. Kuliyadda cilmiga cabiraadda iyo cilmiga computerka waxaa ka qalin jibinaya 54 arday, dhammaantood waxay ka qalin jibinayaan qeybta cilmiga computerka. Kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka waxaa ka qalin jibinaya 12 arday, dhammaantood waxay ka qalin jibinayaan qeybta usuul fiqhi. Waxaan hortiina ka caddaynayaa ardaydaasi inay dhammaysteen dhammaan waxyaabihii loogu baahnaa ee heerkooda waxbarasho, in ay yihiin kuwo aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan u qalma shahaadadooda waxbarasho. Sidaa daraaddeed bulshada hortooda ayaa lagu guddoonsiin doonaa shahaadooyinkooda. Waxaan halkaan ardayda qalinjebinaysa iyo waalidiinta ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin qof walba oo idin ka mid ah uu hanqaltaagay inuu arko. Maanta waxaad guranaysaan mirihii 6 sano ama 4 sano oo juhdi badan iyo dhab fara badan aad kusoo bixiseen. Hadalkaygu waxaan kusoo gunaanadayaa dardaaran aan ujeedinaya ardayda waa qalinjabinaysa. Waxaan igu dardaarmayaa qalinka inaanay jibinin, inaad waxbarashadaad sii wadaan, waayo heerkii koowaad ayaad digriigii koowaad maanta diyaariseen, inuu hamigiinu noqdo inaad diyaarisaan digriiga labaad iyo kan saddexaad.
Waayo waa taas, aqoontu kaama harto intaad nooshahay, waana astaanta lagu yaqaano dadka aqoon-yahanka. Ugu dambayntii, waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo waalidiinta sababtoo ah inay qalinjabiyaashu ay soo gaaraan heerka ay maanta taagan yihiin.
Maamulayaal, mudanayaal iyo marwooyin, hadday ii ogolaataan, marka hore waxaan mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ee noo suuro geliyey inaan halkaan isugu imaano. Marka xiga waxaan mahad celinayaa aasaasayaasha jaamacadda, maamulka jaamacadda, macallimiinta jaamacadda iyo waalidiinteenna, walaalaha akhyaarta sharafta leh iyo cid kastoo qayb ka qaadatay ama door ku lahayd in aan heerkan waxbarasho soo gaarno. Run ahaantii ma soo koobi karo ama ma qiyaasi karo waxaan idinku mahad celiyo, laakiin waxaan idin leeyahay abaal iyo ajarba Ilaahay idinka siiyo dadaalkii faraha badnaa ee aadna soo geliseen. Runtii la'aantiin meesha maan la soo gaarin maanta aan joogno. Waxaanan iga mahad celinayaa waqtigii dheeraa iyo dadaalkii badnaa ee aad soo geliseen mustaqbalkeena ifay halkaan soo gaaray. Waxaan idiin ballan qaadayaa, anigoo ku hadlaya afka qalinjabiyaasha oo dhan, in aan dhowri doonno magaca iyo sharafta jaamacadda iyo maamulkeeda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ballan qaadayaa in aan ilaalin doonno anshaxa wanaagsan ee aadna soo barteen xilli kasta iyo meel kasta aan joogno. Waxaan ka codsanayaa madaxda sare ee halkaas ugu timid ee kala duwan in ay gacan nagu siiyaan cilmiga aan soo baranay sidii aan uga faa'iideyn lahayn dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaa kaloo rabaa in aan halkaa uga codsado, anigoo ku hadlaya mar saddexaad iyo mar labaadba afka qalinjabiyaasha ardada, madaxda sare ee halkaan fadhiisa nagala qayb gasha farxaddeenna in ay gacan naga siiyaan sidii aan aqoonteenna usii hormarin lahayn, oo meesha hadda aan joogno waa bilow aan hore uga sii socon lahayn. Ardada waxaan leeyahay tallaabtii koowaad baa qaadeen, ha ka caajisinina marna inaa hore usii socotaan iyo in aad soo bandhigtaan cilmiga intaas sana aad soo baranayseen iyo kartidiinaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan rabaa inaan salaam kaliya laaba aan salaamo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan aada u qaaliga ee sharafta badan oo tacliimiga ah oo lagu maamuusayo arday aada u sharaf badan, aada u ummad Soomaali qaaligu ah oo u dabaaldegaya soo afjaridii xilligii marxaladii koowaad ee waxbarashada heerka jaamacadeed. Marka xigta waxaan salaamayaa waalidiinta aada u sharafta badan ee qaaliga ah ee suurageliyey intaasoo arday oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah inay fursad u helaan inay helaan waxbarasho jaamacadeed. Marka xigta waxaan salaamayaa macallimiinta aada u sharafta badan ee qaaliga ah, aqoon-yahanka ah, naftoodurayaasha oo xilli adag ku guulaystay inay soo saaraan aqoon-yahan dhalinyaro ah oo aada u qaali ah. Waxaan salaamaya marka xigta maamulka Jaamacadda Soomaaliya uu hogaaminayo Professor Ismaaciil Cali Siyaad iyo dhammaan inta la shaqaysa oo iyana suuro geliyey inay ka qabtiraan ama ay soo saaraan dhalinyarada qaaliga ee waxbaratay. Marka xigta waxaan salaamayaa guddiga sare ee jaamacadda, mu'asasiinta, dadkii Ilaahay sabab uga dhigay in jaamacaddan ay dhaqan gasho oo ay hirgasho, iyana waa salaamayaa, juhdi badan bixiyey dhammaantood. Mar kale waxaan leeyahay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, de kullu maqaam lahu maqaal baa leeyahay. Maanta munaasabadani waa qalin jebin wey, dad baa ku qalin jebinaya, waa dabaaldeg. Marka waxaan leeyahay awalan hambalyo ardada qalin jebinaysa, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyaynaya waalidiinta sidoo kale, dhammaan intii ka qayb qaadatana u hambalyaynaya inay soo baxaan dadka dhalinyarada aqoon-yahanka oo Soomaaliyeed. Marka intaan ka soo tago, Maamulka, waalidka, macallinka, maamulka, golaha sare, dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxay iska kaashadeen inay soo saaraan oo qofo meel ku lahaa, waalidku meel ku leeyahay, macallinku meel ku leeyahay, maamulkuna meel ku leeyahay, bulshaduna meel ku leedahay, in ay soo saaraan dhallinyarada aan u dabaaldegayn oo waxbarata. Marka haddaba dhallinyaradii waa soo baxeen, waxay barteen, shahaaday qaateen. Qolada oo Injineer Cabdirashiid uu madaxda iyo kombiyuutarada iyo taqaan IT-ga waxay dhahaan, "What you see is what you get. What you see is what you get." Ardada la soo saaray waa preview. Preview waxaa la yidhahdaa markaad uga daabacanaysa screen, waxaad ku aragto unbaa ku daabacmay, soo ma? What you see is what you get. Qolada IT-da saas tara kombiyuutarada. Marka ardadan waxay ka yihiin preview, aan idhaahdo muuqaal horaad, waxay ka yihiin muuqaal horaad dhammaan ardada jaamacadda dhiganaysa. Waxaa loo qiyaas qaadanayaa tayadooda iyo aqoontooda, dadnimadooda, mas-uuliyadooda, leadership skillska, maxaan ku idhahdaa, entrepreneurshipka, hal abuurkooda, maxaan ku idhahdaa, dhammaan waxaa loo qiyaas qaadan doonaa ardada ka soo baxda Jaamacadda Soomaaliya. Marka waxaan rajaynayaa ardada maanta jaamacadda ka qalin jabinaysa inay noqon doonaan muuqaal horaad aad u wanaagsan, ayna dabageli doonaan kuwii ka horreeyey oo dad aad u sharaf badan ah oo jaamacadda ka baxay oo dhowr kun ah. Iyana waxaa laga filayaa inay noqdaan, maxaan ku idhahdaa, inay, maxaan ku idhahdaa, inay noqdaan kuwo wax badan kusoo kordhiya bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahdaa certificate just a paper. Shahaadadu waa warqad un. What matters is what you learn. Waa knowledge iyo skillka waxa muhiimka ah. Waxaa la rajaynayaa inay noqdaan kuwo knowledge la, skill leh. Knowledge schoolkuna macno mala haddaan qofku ethics iyo akhlaaqiyad fiican lahayn. Waxaan rajaynaya waxaas oo dhan oo package waaye. Waxbarashadu waa package. Package oo dhan inay jaamacadda kala baxaan, bulshaduna ay aragto, maxaan ku radaa, waxa wanaagsan ee Jaamacadda Soomaaliya, macallimiinteeda, maamulkeeda iyo waalida Soomaaliyeed ay iska kaashadeen. Intaa markaan ka soo tago, dadkani waa dad Soomaaliyeed oo waddanka soo ku barta. Marka nidaamyada jira ee dawliga waxaa looga baahan yahay inay dhiirigeliyaan dalka gudihiisa in wax lagu barto, dalka gudihiisa in wax lagu barto. Ardayga waddanka gudihiisa wax ku bartay isagoo dhib badan la kulmaayo wuxuu mudnaanta ka leeyahay midka, maxaan ku idhahdaa, iyadoo Soomaaliya wayahay loo sameeya fursadaha, haddana xaq gaar uu leeyahay in la dhiirigeliyo shaqada laga ganacsatada iyo dowladaha jira, tan dhexe, maamulada, dhammaan in lagu dhiirigeliyo waddanka gudihiisa in wax lagu barto. Ayno Soomaalidu waxay ka heshaa extra, waxa la yidhahdo shahaado extra, shaar extra, surwaal extra. Waxa aan samaysano ayaa muhiima. Waxaa la ii sheegay dadkan nimankan Suudaanta la yidhahdo oo runtii dad wax badan laga baran karaa, waxay leeyihiin slogan oo ah "Na'kul maa nasrac wa nalbis maa nasnac." Waxaan cunaynaa waxa aan beerano, waxaan xiranaynaa waxa aan soo saarno. Warshadeenna, maxaan ku idhahdaa, dharka Balcad berigay shaqaynaysay, dadkayga ma jeclaan warshadadii dharkay soo saarto inay xirtaan. Waxay jeclaan shaar extra, exactly shahaado extra haddana meeshay ku jirtaa. Waxaan is leeyahay inay muhiim tahay in annaga wax aan leenahay aan macno u yeelno. Taas ayaana wax ku noqon karaa. Haddii lagu marti qaado guri aad u qurux badan oo dariskaagu leh aroos ka dhacayo, adna aad leedahay cariish ku dhigan, aroosku markuu dhammaado xaggee tegaysaa? Annaga waa have to make sense for our cariish. Cariishkayga waa inaan macno u yeelaa. Annagu cariishkayga waa inaan macno, waa inaan sar bedelaa, dabaq bedelaa, sarada dheer bedelaa, meel qurux badan lagu suurto waa inaan ka dhignaa. Not only inaan wax extra oo nalay. Wuxuu yidhi, waxaadan lahayn laguma weynaado, oo haddaa way joogtaba nin baa weel isugu geysta. Annaga waxa aan leenahay waa dhalinyaradan. Exactly, they are our asset as a nation. Ummad ahaan waa hantidaydii, waa mustaqbalkaygii, waa dadka aan sugayno inay bedelaan waddankeenna, ay ka dhigaan meel adduunka laga majarto. Exactly, wayna bilaabeen already oo magaalada waxaa ka socdaa boqolkiiba inta badan waxaa dhalinyaro wax ku baratay. Marka waxaan rajaynayaa.
Waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga.
Maxamed Axmed, waxaan ka qalin jebiyey Jaamacadda Soomaaliya, Faculty of Computer Science and Engineering. Aad baan ugu faraxsanahay maanta oo kale in aan arko farxaddan. Waxaan arki jiray dad badan oo asxaabteeda ah inaan farxadda aan la qaybsado. Maantana aadaan ugu faraxsanahay inaan xafladdeeda aan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku faraxsanahay. Sababta keentana waxay tahay waalidkeyga ayaa igu soo barbaariyey inaan heerkan aan soo istaago oon ka hor imaado bulshada dhexdeeda oo bachelor degreegayga aan qaato. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa waalidkayga, walaalahayga, asxaabteeda iyo dadka ka qayb qaatay horumarinta waxbarashadeeda.
Waxaan ka mid ahay ardada ka qalin jabisay Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kuliyadda computer science-ka, dufcaddii 11aad. Today waxaa waay farxaddeeda lama soo koobi karo. 4 sano aan soo soconay oon kusoo rafaadnay, maanta waxaan ka mir dhalinay marka in xafladdan lanoo dhigo, kadibna aan shahaadan lagu guddoonsiiyo. Waxaan marka hore u mahadcelinaya Allah subxaanahu wa tacaala, marka xigta waalidiinteeda iyo maamulka jaamacadda iyo macallimiinta igu soo barbaariyey inaan heerkan aan ka soo gaaro bachelor degree. So farxadda lama soo koobi karo maanta. Waa waxaa i dhiirigelinaysaa inaan arday asaageyga aan markaa aan xaflad aan iskala qayb galno, shahaada marka aan guddoonsiiyo. Marka today maxaa dareenkeyga inaba lama soo koobi karo.
Xasan Muuse iyo hooyada Maryan Xasan Laxaati oo maanta heerkan maanta aan joogo isoo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Soomaaliya oo na soo garab qabtay, oo meel walbaba maanta aniga iyo wax walbaba aniga aan maanta aan nahnay ayaga ayaan maanta ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan asxaabteeda iyo sidoo kale familkeyga iyo sidoo kale dhammaan asxaabta aan isla wada qalin jibine. Waxaan leeyahay 1001 jeer hambalyo. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah mustaqbal ifaya insha Allah.
Bahweynta waxbarashada, si gaar ah Jaamacadda Soomaaliya, oo aan maanta aad ugu faraxsana inaan ka qalin jebiyo, aanan ka qalin jebiyo jaamacadda heerka koowaad ee waxbarashada, gaar ahaan public administration. Farxaddeeda lama soo koobi karo.
Allahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mahad Cabdulle Cusubow. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan qalin jabshay. Waxaan u mahad celinaa waalidiintayda, ehelkayga, walaalahayga iyo familkayga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ardayda Jaamacadda Soomaaliya oo ila qalin jabisay. Maanta lama soo koobi karo farxadda aan dareemayo. Facultygan ka qalin jabshana waa public administration. Waxaana u mahad celinayaa dhammaan bahweynta Soomaaliya.
Jibinaya maanta Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kuliyadda public administration. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan mahad gaara u celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala maanta isoo haleeshiiyey xalfadan ee qalinjibinta ah ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabtayda iyo qoyskayga iyo familkayga dhammaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo Jaamacadda Soomaaliya oo qayb weyn ka lahayd inaan maanta soo gaarno darajadan oo aan ku helayno shahaadada bachelorka ah ee jaamacadda. Ayagana mahad gaar ayaan u celinayaa. Waxaan rajaynayaa qof kastoo Soomaaliyeed maanta inay tahay guul u soo hoyatay in dhallinyaro Soomaaliyeed ay ka qalin jebiyaan jaamacad ka mid ah jaamacadaha Soomaaliya, kuwaasoo dalkooda wax tari doona mustaqbalka hadduu Alla idmo.
Gudoomiyaha ururka Dareen Qaran, Mr Maxamed Cabdicasiis Xasan, waxaan u hambalyaynayaa Jaamacadda Soomaaliya ay ka qalin jebinay ardayda dufcadaha kala duwan. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, hore u socdo. Waxaad usoo dabar adeegteen waqti dheer iyo juhd aad usoo geliseen inaad wax barataan. Maantana waxaad haysatiin batchkii koowaad ee jaamacadda. Waxaa idin dhiman wax yar. Hore u socdo. Dalku waxaad tihiin kuwii uu sugi lahaa, waxaad tihiin kuwii waddanka oo wax u qaban lahaa. Hore u socdo waqti waliba iyo waqti waliba, goor waliba.
Waxaa waay Aweys Xasan Maxamed, ka qalin jebinaya batchka koowaad Jaamacadda Soomaaliya. Waqti kooban, waqti badan oo aan soo waday batchkaygii, maanta waxaan rajeynaya xalfadii qalin jebintaha inaan ku qaaday inay ka dhaceydo hoolka weyn ee Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan campuska Cismaan Geedi Raage. Asalaamu calaykum.
Madaxda sharafta leh ee Jaamacadda Soomaaliya ee UNESO. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinteeda qaaliga ah ee muddada 40 sane waxbarashadeeda garabka ila taagnaay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa asxaabteeda.
Maanta taariikh ku beegan tahay 28-ka bishii 3 2018-ka, waxaa noo soo dhammaatay qalinjebinteena ugu horeysay bachelorka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan inaan waxbarashada sii wadno. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa saxaafadda, waana mahadsantiin, wabilahi towfiiq.
Waxaan ahay ardayda ka qalinjabinayso Jaamacadda Soomaaliya. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ardayda qalinjabinayso dufcadii 11aad ee kuliyadda humanity-ga, departmentiga public administration. Magacayga Cabdifataax Xasan Cadow. Waxaa si gaar ugu mahad celinayaa Allah, sidoo kale waxaan mahad celinayaa waalidiinteyda iyo intii garab igu siisay inaan heerkan soo gaaro. Sidoo kale waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan ardayda aan isla qalin jabinay aan ku bogaadiyey inay waxbarashada hore u sii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe. Waxaan ka mid ahay dufcadii 11aad ee sanadkan ka qalin jebinaysa Jaamacadda Soomaaliya ee UNISO. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala ee fursadda noo siiyey inaan ka mid noqono dufcadii 11aad ee qalin jebinaysa. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya UNISO. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay waxbarashadeeda. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinayaa mar kale inuu fursad noo siiyey inaan ka qalin jebino ama noqono dufcadii 11aad. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa dhammaan ardayda aan isku galaaska ahayn. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda aan isku jaamacad ahayn ee maanta aan isla dhammaynay waxbarashada.
Raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacii waa Hodan Ciise Cali, ka qalin jebinaysa maanta Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kuliyadda Humanity and Social Science, Department Public Administration. Aadan ugu faraxsanahay maanta qalin jebinteyda, lama soo koobi karo farxadeyda. Sidoo kaleete waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ugu soo garab siisay inaan heerkan soo gaaro, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow.
Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarasha.